Alxamdulilah, dareenkaygu waa caadi weeye, alxamdulilah.
Yaad u mahad celinaysaa bal dareenka?
Waxaan u mahad celinayaa ergada sharafta leh ee ay dooratay. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga maamul iyo dowladda Puntland iyo guddida labada heer ee federaalka iyo tan maamul goboleedka, shaqo fiican runtii qabtay oo nidaam iyo kala dambayn iyo anshax fiican sameeyey. Kuwaana waa mahad celinaya. Saxaafadda lafteedu shaqo fiican bay haysaa, iyadana waa mahad celinaya.
Maxaad rajaynaysaa inaad qabato haddii lagu doorto?
Wallaahi waxaan rajaynayaa gobolkii layga soo doortay inaan insha Allaahu aan u qareemo, gaar ahaan waddada Ceel Daahir Ceerigaabo oo aniga meel adag igaga taal oo aan ahay dadkii asaasayaasha u ah. Markaa oo maalintii Cabdiweli uu musharax ahaa dadkii talada iyo tusaalaha wax ku lahaa, dhaqaale badanna ku bixiyey, haddana diyaar u ah insha Allaahu inaan halka inta ka dhiman aan dhammaystiro. Marka waddadaasa igu muhiimsan iyo magaalada Laasqoray oo hadda saaxadda ka maqan inaan dib u soo celiyo, iyo magaalada Boosaaso oo aan 30 sannadood ku noolaa, alxamdulilaah, oo aan khayr badan ka helay, iyadana inaan wixii aan u qaban karo aan u qabto, iyo dhammaan gobollada kale ee Puntland iyo Soomaaliya dhammaanteed.
Adigana labadii maalmood ugu dambeysay ololaha maxaa keenay inaa xildhibaan?
Oday rug cadaaya baan ahay, marka saasaa sababtay inaan mar dambe soo baxo.
Dadka waxay leeyihiin inuu iscasilaa laga yaabaa hadduu
Wallaahi qaybka cid ka warrami kartaa ma jiro. Allahu aclam inaan noolaanayo, inaan dhimanayo, inaan iscasilayo, inaan wasiir noqonayo, inaan madaxweyne noqonayo, Allahu aclam.
Xildhibaan, dhowr jeer hore waxaad diiday Puntland inaa wasiir diiday. Maxaa ku aqbashay maanta inaa xildhibaan qaado?
Wallaahi walaal, waa layga maarmi waayey, sidaasaan u qaatay.
Aad baa.